Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo maalmihii ugu dambeysay kormeero kala duwan ku marayay guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkani Awdal, kaasi oo uu kuurgalayaa saameyntii uu kaga tegay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki, ayaa waxa uu maanta badhasaabka gobolka Awdal ay weheliyaan maamulka degmadaasi Baki kormeero kala duwan kusoo mareen saameyntii roobabkii duufaanada watay ay kaga tageen beeraha kala duwan ee ku yaala degmadaasi Baki. Badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha degmadaasi Baki oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Waxaa dooxu dibraweyn baa la idhahda ama beeraadheer baa xagga sare laga idhahaya. Dooxi wakaa inoo muuqda imanka durduraya ee biyuhu socdaan. Halkan aan joognaa dhulbeereed baa hayd, liintaa intaas ka hadhay baa ka beereed. Halkaa aan joogno waad aragtaa inuu dooxii doox leebi ka samaystmay. Daadkaasi wuxuu maray 400 mitir buu kor u kacay, uu sare u kacay biyihiisu. Xaggaa wuxuu inaga maray 200 mitir oo dhowdhow buu inaga maray. Marka beertaa laga bilaabo ilaa boqol iyo baruqoo keliya 136 beerood baa noocaas, baruqoo keliya. Marka laysku daro gobolka ama degmada Baki oo 50 kilomitir dhul beereed ah, halkaan aan joogna ilaa meesha Dhabi Cad laydhaa, maanta waxaa weyn 400 oo qoys oo halkan degan ayaa saboola maanta, oo maalintaa roobku intaan tijaar hanti lahaa, maantana wax aan waxba haysan.
Gudoomiyuhu warbixintii weyna siiyey, waan aragnaa inshaan oo macallina. Ilaahay baynu baryaynaa marka hore cawal khayr qaba inuu Ilaahay naga siiyo dad iyo dunyo iyo beeraba, Ilaahay naga siiyo cawal khayr qaba. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, waana khayr hortegeena dowlad iyo hay'adaba. Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo waa u qayr hortegeena.
Inagu qayladayna daa.
Waa u qayr hortegeynaa, waanu la soconaa. Dee waxaas kaabayaashii inay baabi'een, kinaaladaasu dee qaali bay ahaayeen, waanu ognahay. Dee beeraha beertaa dooxa noqotayna waanu aragnaa, kuwa kale la midana waanu soo aragnay, kuwa kalena waan sii arki doonaa.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu soo kormeeray habsami u socodka shaqo ee dowladda hoose ee degmada Baki, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose, islamarkaana uga xog warameen waxyaabaha waqti xaadirkan ee ka shaqayso dowladda hoose ee degmadaasi Baki.